Ambasadorka Midowga Yurub u fadhiya Somaliland, Ambasador Kaysar, ayaa qoraal uu soo dhigay bartiisa waxa uu kaga hadlay kulan muhiima oo xarunta Baarlamaanka Midowga Yurub ee Brussels uu kula yeeshay xildhibaan Patrick oo ka tirsan Baarlamaanka Midowga Yurub iyo sidoo kale madax sarsare oo ka tirsan xisbiga European Conservative. Qoraalka uu soo dhigay Ambasador Kaysar ayaa waxa uu qornaa sidan: Waxaan maanta kulan muhiima kula yeeshay gudaha xarunta Baarlamaanka Midowga Yurub ee Brussels xildhibaan Patrick oo ka tirsan Baarlamaanka Midowga Yurub iyo sidoo kale madax sare oo ka tirsan xisbiga European Conservative and Reform Group ee loo yaqaano ECR ee dalka Jarmalka laga soo doorto. Xildhibaanka ayaa qoraalkiisa waxa uu ku sii sheegay oo uu yidhi: xildhibaanka iyo sidoo kale madaxdan oo ah siyaasiyiin Jarmal ah waxaan warbixin buuxda ka siiyey, ayuu yidhi, guud ahaan arrimaha ammaanka, ganacsiga iyo guud ahaan taariikhda Jamhuuriyadda Somaliland iyo sidoo kale hiigsigeeda iyo himilada ummadda reer Somaliland ay leeyihiin. Waxaa kale oo aan, buu yidhi, si ballaadhan ugu faahfaahiyey in Jamhuuriyadda Somaliland uu yahay waddan ay albaabadiisu u furan yihiin caalamka oo doonayana inuu kor u qaado xidhiidhka uu la leeyahay waddamada Midowga Yurub. Ambasador Kaysar ayaa qoraalkiisaasi waxa uu ku soo gebagabeeyey oo uu yidhi: waxaanu ku ballannay madaxdaasi inaannu ka wada shaqayno arrimo badan oo kala duwan, kulamo joogto ah aanu ku yeelanno xarunta Midowga Yurub ee Brussels iyo sidoo kale gudaha waddanka Jarmalka.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.
Salaama adeerkiin. Salaamu calaykum.
Waxaannu jecelnahay wadajirkeenna qoys ahaaneed. Ha u oggolaanay internet daciifa wakhtigiinna fiican idinkaga ciyaaro. Dalba internetka faybarka oo ah mid xawaaro badan, isku hallayn leh, madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu xidhnaato.